Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxyaabaha ka cusub ciyaaraha ayaynu kusoo qaadanaa. Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay aad ay ugu walaacsan tahay xidigeeda qadka dhexe ee Naby Keita, kaasi oo wadankiisa Gini qas siyaasadeed uu ka taagan yahay. Militariga wadankaasi ayaa afgambi kula wareegay talada dalkaasi xilli madaxweynihii xukumayana xabsiga loo taxaabay. Warkan waxa uu walaac ku abuuray kooxda kubadda cagta ee Jurgen Klopp, kaasi oo xidigooda hadda qeyb uu ka ahaa xidigihii xulka qaranka kubadda cagta ee Guinea isreereebka koobka adduunka ku matalaya. Marka Liverpool xaaladiisa ayay laacibkan aad ay ugu cabsatay, yacni xaaladda amniga ee dalkaasi waxaa leeyahay waa mid aada u hooseysa xilligan in kalsooni badan lagu qabo. Xulka ciyaaryahankan Guinea ayaa ahayd in Isniinta shalay ahayd ay martigeliyaan xulka qaranka kubadda cagta ee Morocco ay ku ballansanaayeen kulan ka tirsan isreereebka koobka adduunka, laakiin xidhiirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ayaa go-aamiyey in dib loo dhigo ciyaartan maadaama laacibiinta reer Guinea ay ku xiriiran yihiin, waxay ku xayiran yihiin laacib ciyaartooyda xulka qaranka kubadda cagta ee Guinea dalkooda, halka kuwa Moroccana aynan imaan karin waqtigan dalka Guinea. Yacni xaaladda siyaasadeed ee adag ee ka taagan Guinea ayaa ka dhigaysa in xulka qaranka kubadda cagta ee Morocco iyo xulkan Guinea kulan lagu waday inay ciyaaraha isreereebka koobka adduunka maalintii shalay ahayd uu baaqday. Hadda xaaladda Naby Keita xidigan Liverpool aaday ugu cabsanaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo xaaladiisa caafimaad, tan amnigiisa dhammaanba waxaa leeyahay laguma kalsoonaan karo. Kooxda Liverpool waxay aada u codsanaysaa leeyahay in xidiga isaga oo bad qabo mar inuu kusoo laabtay gegada Anfield. Laacibka ayaana hadda la wadaa qorshihii uu kaga soo tegi lahaa dalkiisa. Si kastaba, warar badan aa kasoo baxaya Liverpool oo la xiriirta xaaladda xidigan, ayadoo oo kooxda Liverpool dhammaan madaxdoodu ay isku dayayaan in sikin daqiiqa daqiiqada ay ula socdaan xaaladda xidiga Naby Keita. Si kastaba, hadda laacibkan waxa uu qeyb ka yahay xidigihii xulka qaranka kubadda cagta ee Guinea ee lagu wadayay in isreereebka koobka adduunka shalay kulan baaqday ay la ciyaaraan dhigooda xulka qaranka kubadda cagta ee Morocco. Marka Naby Keita xaaladaasi adag ayaa ku dhexaysata gudaha dalkiisa, aan iraado gudaha dalkiisa ee Guinea, oo khalaaso siyaasadeed ay hareeyeen. Dhanka kalena, wararku waxa ay sheegayaan in xidiga cusub ee dhawaangalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhaawac uu soo gaaray. Su-aalo badan ayaa ka taagan laacibkan garoomada waqtiga uu ka maqnaanayo, iyada oo kooxda Thomas Tuchel xidigan walaac cusub ay ka muujinayaan. Xidigan ayaa ku dhaawacmay, dhaawac uu kasoo gaaray kulankii 3-0 ay kaga adkaadeen dhigooda xulka qaranka kubadda cagta ee Czech Republic, waxaana isagu warbaahinta uu la hadlaya uu qirtay inuu dhaawac dareemayo, kaasi oo ay warbaahintu Ingiriisku ay sheegtay in maanta Salaasa ah loo qaadi doono oo laacibkan London dib loogu celin doono. Sawiro lagu ogaanayo, yacni laacibkan waxaa la sameyn doonaa baaritaan lagu ogaanayo in xaaladiisa caafimaad ciyo uu heli karo ama waqtiyo fog ay qaadan karto garoomada intuu ka maqnaan karayo ayaa laacibkan xaaladiisa aada loo eegaya. Laacibkan ayaana laga saaraa laleeyahay liiska ciyaartooyda xulka qaranka kubadda cagta ee Beljimka ay kulan Arbacada maalinta beriti ah lagu wada inay la ciyaaraan xulka qaranka kubadda cagta ee Belarus. Marka Lukaku sidaas ayuu xulka qaranka kubadda cagta ee Beljimka uu kaga soo haray xaalad caafimaad oo laacibkan la soo wareegto oo dhaawaca uu muuqanayo inuu soo gaaray. Mar warbaahinta uu la hadlayo qudiisu waxa uu yidhi: "Waxaan dareemayaa dhaawac," isaga oo aanan qarinin ama aanan, maxaa la yihahdaa, sidoo kale shaki badan sii geliyay jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. N'Golo Kante ayaa isaguna ka dhaawacan Chelsea, iyada oo garoonku laga saaray kulankii Liverpool markii uu wax laacibkan dhaawac uu kasoo gaaray. Si kastaba, dhaawacan cusub ee hadda xidigan Chelsea soo gaaray waxa ay hoos u dhigi kartaa qaab ciyaareedkii Chelsea xil ciyaareedkan ay ku bilaabatay, laakiin kooxda Thomas Tuchel in xidigo badan garoonkii Stamford Bridge uu ku haysto waxaa leeyahay kama dhigi doonto in Lukaku iyo Kante kooxdu nusqaan ay ku noqoto oo kale leeyahay. Marka Thomas Tuchel waxa uu qudhiisu uu fahamsan yahay inuu isbixin karo, laakiin walow weeraryahankan kooxdu aada muhiim ugu ah xil ciyaareedkana uu ahaa xidigii ugu qaalisanaa gegadii Stamford Bridge ee soo caga dhigta, marka sidoo kalena ah xidigii labaad ee ugu qaalisanaa horyaalka Premier League xil ciyaareedkan imaada. Jack Grealish ayaa ka horeeyay oo 100 milyan kooxda Manchester City laacibkan kusoo caga dhigtay.
Si kastaba, Lukaku hadda xaaladiisa caafimaad waxaa leeyahay baaritaana lagu sameynaya, iyada oo dib loo shaacin doono ama warbaahintu ay usoo baahin doonto waxyaabaha kasoo baxa natiijooyinka caafimaad ee laacibkan hadda baaritaanada lagu wado lagu sameynayo. Wararka suuqa maanta waxyaabaha ka cusub 1 iyo 2 haddii aynu isha marinana, waxaa leeyahay kooxda Manchester United ayaa weli xiiseynaysa xidiga qadka dhexe ee West Ham United iyo xulka qaranka kubadda cagta ee England, Declan Rice, inkastoo ay go-aansadeen aan leeyahay in aysan u dhaqaaqin 22 sano jirkan xagaagan. Yacni Manchester United xidigan waqtiyo horaa lala xiriirinaya, waxaa lislaa xagaagan fursad ay u haystaan suuqii bishii tagtay Agosto soo xirmay dhamaadkeedii. Marka kooxda Ole Gunnar Solskjaer dhaqaaq fiican xidigan dhankiisa ma aysan u sameynin, laakiin isbedel badanaa ka jira gegada Old Trafford oo xidigo waaweyn Sancho, Ronaldo iyo sidoo kale Varane ay hogaaminayaan ay soo caga dhigteen, walow xidigaana uu yahay qorashaha ama weli uusan ka bixin qorashaha Ole Gunnar Solskjaer xidigaha uu ku tashanayo in gegada Old Trafford uu keeno. Marka sidoo kale xidigan waxyaabaha Manchester in aad ay ula xaajoogto waxaa sidoo kale ka saacidi karaa laleeyahay in kooxdu Manchester United hadda ay u muuqanayso mid dhumin karta xidiga Donny van de Beek oo kooxdu la sheegayo inuu albaabada uu ka baxayo waqtiyada soo aadan. Marka xidigaas bixitaankiisa waxa ay soo dedejin kartaa Declan Rice imaanshihiisa gegada Old Trafford. Marka Manchester United sidaas ayaa maanta suuqeeda ka cusub. Liverpool ayaa sidoo kale xiiseyneysa leeyahay 25 sano jirka reer Spain, sidoo kale kooxda maryaha cadcadka ku ciyaarta ee Spain ka ciyaarta ee Real Madrid ka tirsan, waa Marco Asensio, kaasi oo diyaar waa leeyahay inuu ka tago kooxda Real Madrid si uu dib ugu bilaabaa leeyahay xirfadiis ciyaareed uu waqtiyo ka hor uu yeestay. Laacibkan waqtiyadii dambe nusqaan weyn ay ku timid laacibkan qaab ciyaareedkiisa, laakiin hadda waxa uu doonayaa ama uu dareensan yahay Bernabeu ka bixitaan uu ka helo ama uu ka tegisteeda, waxa laacibku dareensan yahay in dib uu heli karo qaab ciyaareedkiisii laacibkan. Laakiin hadda kooxda Liverpool Jurgen Klopp aada u xiiseynaya, iyadoo oo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan suuqa isbedel badan aan ka sameyn marka laga soo tagaa hal xidig oo kooxdu ay la soo wareegtay. Sidoo kalena kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Barcelona, Bayern Munich ayaa dhammaantood xiiseynaya leeyahay weeryahanka kooxda Red Bull Salzburg, ninka la yiraahdo Karim, kaasi oo kooxahan aad ay ugu dagaalamayaan. Si kastabana sidoo kale waxaa leeyahay Liverpool ayaa laacibkan ay noqon kartaa saxiix kale oo ay helaan ama ay heli karaan leeyahay. PSG ayaa dareenkeedu u wicinaysaa leeyahay kooxda AC Milan iyo sidoo kale qadka dhexe Ivory Coast, iyadoo oo imaaneysa xaaladan aan leeyahay kadib fashilitaankii ay ku fashilmeen qaaditaanka xidiga kooxda Manchester United Paul Labile Pogba, kaasi oo kooxda Manchester United lagu waday inuu isaga tegi karo. Haddana waxaa leeyahay Francesco Kessié iyo kooxda PSG ay u weecanaysaa dhankaasi kooxda AC Milan xidiga ka tirsan Pogba inay ku fashilmeen. AC Milan ayay kooxda PSG ay u dhalan rogatay, marka xaggaasi ayay ka dooneysaa xidig. Guud ahaana maanta intaas ayaa ka cusub isboortiga ee saaxiibayaal. Tan iyo kiisa xiga barnaamij ceynkani oo kale ah intaan hawada ugu midoobi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa isboorti horumar leh.